Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Warsame oo ku magac dheer Khadar Islaam. Waxaan ka tirsanaa xulkii gobolka Maroodijeex aan sanadkan matalayay, anoo kooxaha seere eedaana ka mid ah kooxda Xidigaha Cirka. Marxalado badan kubadda cagta la soo maray. Halkan kule markaad meel stage aad timaadid, dee waxbaa la xusaaye. Waxaan xusayaa kooxahaygii taariikhdii hore markaan yaraan la soo ciyaaray, halkaan kasoo bilaabay, maanta oo aan halkii ugu dambeysay taaganay. Kubadda Somaliland inta ugu badan dee koley halka laga gaadhaa waa heer gobol. Maantana gobolkii aan taaganay, laakiin waxaan xusayaa halka kooxaan ka tirsanaa ee aan dee waqtiga dheer lasoo qaatay, Serie B-dii, Serie C-dii, Serie A-dii iyo heer gobol. Markii ugu horreysay waxaan usoo ciyaaray koox la odhan jiray Darab, kooxihii heerka labaad. Markii ku xigay waxaan usoo ciyaaray kooxdii Jirda Village, aan halka iyadana si gaara uga xusayo. Waxaan kale jaranjarada ka soo koray kooxda heerka koobaad ee duulista iyo hawada, laakiin teedhiinkii mar waxaan usoo ciyaaray kooxda ciidanka asluubta. Markii laakiin kooxdeydii koobaad aan ku bilowdo aan ilaa iminka ku dhamaystaana waxa weeyaan kooxda Xidigaha Cirka, koox aadee aan taariikh ugu leeyay, aan aada u jecelahay oo ilaa iminkaan ka tirsanay, aanan jecelay inaan kasii tirsanaado, waa kooxda Xidigaha Cirka. Waxaan saftay laba jeer ciyaaraha gobolada dalka Somaliland. Mar waxaan u saftay xulka gobolka Saraar. Markaa waxaa igu xigay doorkii u dambeeyaan matalayay xulka gobolka Maroodijeex ee aan ciyaartii u dambeysay soo gaadhnay. Insha Allah haddi qoraal unbaa qornaay, meelun baan u soconay inaan koobka qaadnan u soconay, laakiin dee kubadda cagtu mar kasta kaa farxin mayse, waana laga guuleystay. Kooxdiina ay guuleysatayna halkan xulka gobolka Daadmadheedh waan ka hambalyeynaya. Dadka aadka iisoo gacan qabtay waxaa ka mid a macalinkayga Xidigaha Cirka, iminka xulka gobolka Maroodijeexna macalinka u ahaa, Axmed Cali Ismaaciil. Halkan si gaaran isagana aad iyo aad uga salaamaya. Waxaan kale isagana taariikhdeeda qayb ka ahaa inaan kubadda cagta halka soo gaadho Fatxi Maxamed Caydiid, Fatxi Bidhi loo ogsoon yahay loona garan ogyahay, isagana halkan si aadaan uga salaamaya. Waxaan halkan taageerayaasheeda aniga iyo khaaska iyo kuwa xulka gobolka Maroodijeex iyo kooxda Xidigaha Cirkaba, iyagana dee waqti badan na soo geliyo iyo ag taagnaa, iyagana halkan baan si gaara uga salaamaya. Waxaan halkan iyagana aanan marnaba ilaabi karin oo dee kubaddu jaranjarooyin bay leeday, kolba qof baa dee dadaad iskugu dhawaanaysa inaad xusaysaa jira. Waxaan halkan ka xusayaa niman kubaddaan wada ciyaari jirnay oo anaad saaxiib u ahayn, oo Axmed Cabdi Xasan Axmed Yaag loo ogsoon yahay, oo dalka ka maqan iminka, oo nin aad iyo aad u xariif ahaa oo Sweden jooga iminka. Waxaan kale ka xusayaa Cadnaan Good Hure oo ninaan aada saaxiib u ahayn ahaa, iminkana dadkan isku dhowdhownay oo aanu isku tiim nahay oo mar kasta aanu wada soconno. Waxaa ka mid ah Cabdixakiin Maxamed Axmed oo loo ogsoon yahay oo Aris, isagana waan salaamayaa. Waxaan kale ka salaamayaa nimankan dee uu ka mid yahay Cabdirasaaq Bidixo oo dan inaanu saaxiib dhownahay isaga laftarkiisa. Waxaan kale ka salaamayaa dee Farxaan Booq Cismaan iyo Khaalid Cali oo iyaguna dadkan dee inta badan wada joogna ah, iyo macalinkayga aadka igu qaaliga ah Axmed Cali Ismaaciil. Waxaan halkan marnaba ilaabin waalidiinteeda oo ay soo gacan qabtay oo ilaa iminka ag taagan, aabbahay Cabdilaahi Warsame Ciise iyo hooyadii Faadimo Bare Iidaan, oo qeyb ka ahaa dee noloshaydii oo ay soo gacan qabtay ilaa iminkana dee ihaya. Waxaan halka isagana si gaara uga salaamaya corodkayga Axmed Khadar Cabdilaahi, isagana waan salaamayaa. Waxaan kale waxaan ka salaamaya marwadeeda qaaliga ah Warda Axmed Cali iyo faamiligoogaba, aad baan wada salaamayaa. Kubadda cagtu step step iyo meel laga socday leeday. Marka waxaan u malaynaynaa iminka inaanu wax kala soo baxa maanu sheegine, laakiin daalkii ugu sarreysay aanu ka taaganay waanu kooxii seere eedayo dee xulkii gobolka Maroodi Jeexba aan ka tirsanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin wada salaamay. Kubadda cagta Iskoorda goolal baa taariikhda kuu gelaya. Goolal waa qaar iska caadiyo, kooxda goolal badan aad dhalisid. Waxaa jira goolal aad iigu qaaliya oo intaan saxada kubadda cagta dee ciyaarayay aan sameey. Horta kubadda cagta markaad ciyaaraysid goolal baa dee taariikhda kuu gelaya. Goolalna dee waa qaar iska caadiyo, tiraday buuxinayaan. Marka goolasha taariikhda ii galay aan isleeyahay dee shakhsiyaadka waa goolal taariikhiya. Waa goolan kooxda duulistii hawada aan u saxeexay oo aanu ka dhaliyay kooxda dowladda hoose. Waa gool aan marnaba ilaabin. Waxaan kale aan ka ilaabin gool aan ka dhaliyey anoo matalaya xulka gobolka Maroodi Jeex, aan u dhaliyay, aan ka dhaliyay xulka gobolka Gabiley. Goolkaasi waa gool aad taariikhi uga, waayo dee goolku wuxuu taariikh ku yeeshaa de marka waqtiguna gabaabsi u ahaa, dee kooxdana iskoor baa lagu lahaa, finalna waanu tegaynay insha Allah. Ilaahay intiiba nagu asturay. Goolkaasaa goolkaan isleeyahay dee labada goole taariikhda ay gelaya waa kaa dowladda hoose iyo kaan ka dhaliyey iminka Gabiley. Labada goole taariikhda igu saameynta badan weeyaan. Waxaan halkan marnaba ilaawi doonin TV-gan Sky Cable TV oo TV cusuba, haddana iminkaad moodid inuu dhalinyartii oo dhan kabsaday oo markiiba dee magaaladii iyo dee caasimadiiba haysto. Wuxuu ku haystaana waxa weeyaan dee shaqadii niman dhalinyara oo halkan isagana si gaara uga xusay inaan saaxiibnay Sakariye iyo niman badan oo joogaba aan ka xusayo. Dee nimankaasina TV-gii baa dee dhalinyartii soo dhexgeliyeen. TV-giina waa TV-yada imika loogu daawashada badan yahay, waananu soo dhaweyneynaa haddaanu nahay bahda ciyaaraha. Dee mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan waxaan ka xusayaa macalinka kooxda Xidigaha Cirka, Axmed Cali Ismaaciil. Waxaan kale kelmadan dee aan ka jeedin lahay oo aan jaaniskan ka faa'iideysan lahaa in xulal gobolada dee dhalinyartu wax kaloo aanay hayn aanay jirin dee oo kubaddeenu dee dalkeenu inta badan siyaasadun dee ay ka jirto. Waxaan jaaniskan uga faa'iideysan lahaa, anoo ka faa'iideysanaya jaaniskan, inaan ka hadlo xulalka gobolka Hawd, xulka gobolka Burco iyo dhalinyarda sports oo Saraar laga ganaaxay. Aan halkan baaq uga jeedinay iyo xulka gobolka Hawd oo dhalinyar iyo de gobolkiiba la ganaaxay, aan iyagana iyo macalinkayga qaaliga Axmed Cali Ismaaciil waan gebigoogaba ka wada hadlayo. Waxaan leeyahay dee dhalinyartu horta waxa keliya eeganaysaa dee waa mar gobol iyo seer ee ay ciyaarayso. Labadiiba haddii laga joojiyo inankii wuxuu qabanayaa ma jirto. Dee waana dadkeennii, waa qof reer Somaliland, waa dhalinyarteennii. Madaxweynaha qaranka oo wasaaradda ciyaaraha arrimaha u kabsaday, waxaan wasaaradda ciyaaraha anigoo afka dhalinyarta ku hadlaya aan leeyahay waa in dee ganaaxa, inkastoo horta kubadda cagta la isganaaxo, haddana dee ganaax lagu degdegay aniga uu leeyahay dee aan u malaynay inuu ganaaxaas ganaax lagu degdegay oo wax dee dhalinyarta ciyaariyo iminka aan moodayna dee inay dib u soo kacayaan oo lasoo noolaynayo in dhalinyartii ganaax lagu bilaabo. Anigu khaasatan dhalinyar ahaan waan ka soo horjeedaa. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha waxaan ka codsanayaa, hadduu hadalkayga maqlayo, in dee dhalinyarta iyo macalinka iyo gobolada la ganaaxay ganaaxaa laga daayay dee, oo si ay dee dhalinyartu shaqooyinkooga iyo waxoogu sii wataan. Waayo qof dhalinyaro iminka dee 2 sano la ganaaxay, marka horena ciyaaraheenu dee sanad sanadba mar wax la qabto, haddii sanadkii u ganaxnaa lagu soo beega dee wuu ku yar adagta qofkii inuu balwado kala barto, inuu kubaddiisa ka baxo. Marka waxaan leeyahay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, dee dhalinyartu intay naga xumaan lahayn gobolada, gobolka Hawd iyo gobolka Saraar ciyaartooygooda iyo gobolka Burco iyo macalinka xulka Maroodi Jeex iyo duulistii hawada, in ganaaxa laga khafiifiyo oo dee loo dhaafo oo laga daayo ganaaxa. Waayo ciyaaruhu dee si awsi iyaguna usii socdaan, dhalinyartuna usoo higsaan meelka ayo meel kasii sarreysaba. Yaasha xulka gobolka Maroodi Jeex iyo Sky Cable TV na waxaan leenahay alla daawadaa lagu yaaco.